Weligaa nin lacag ma ka qaaday?
Nina horta miyuu dabeecad, hal dabeecad baa qaba iyo hal cudur. Nimankii markay ishukaansan rabaan waxay isleeyihin tan amay kusoo qarxisaa. Waba iga cararaanbo. Ilaa weligii hal ninaa lacag ka qaada, ninkaasna Soomaali ma ahayn.
Ajaanib u ahaa?
Ajaanib uu ahaa.
Lacagta kuu badneed meeqa ahayd marka oo ninka qaaday?
Ninka ka qaada wuxuu ahaaye 300,000.
Naag adeeba aragtid inay nin wax ka qaadayso, waxay dhiibtaa, laakiin isteelka cusha ogtaa xoogsato waa maskiinta ganacsatada ciyaalka xaafadda waaye. Marka aniga wax ka qaata anaga buuxiye.
Okay, haddaba waxaa leedahay haddii naagta un wax lacag la siinayo waa in ayadana jaxaf jaxaf samaysaa leedahay miya?
Sax waaye, adoonana haan to haanaa la dhahay. Nin sanadkan jira Soomaaliya joogo haddaa wax ka qaado, wax loo kaa rabiyaa macnaha. Marka magaalada joogo waxay barteen haddee nus dollar qof siiyayaan ama kala guur iyo waxaas, guurka ka hor in la isboobsiyo oo la isbilaabaa baratay.
Oo jaxaf jaxaf la sameeyo.
Ha, marka aniga jaxjaxaf i diyaar muuniyo saaxiibo, waa ogtaa dastuurka Soomaaliga waxay tahay ninka hataa naag soo doona inuu guriga soo doonto, laakiin nimanka waxay rabaa afka hore iga siiya, afka hore ma dhiibi karno. Naagaha oo waalan oo meelaha ka imaadeen ma aqaan duqumay ruugtay aa nimanka nugu soo direen walaal, nimanka waa halaabeen marka.
Lacagta kuu badneed ninka qaaday meeqa ahayd?
Lacagta igu badneyd aa ka qaaday $1000 waa, laakiin hal marka maana wada qaadin.
Saaxiib yaal, hadda waxaa agtay joogto Fartuun oo taqaanaa Fartuun Balbalaarka in the building. Fartuun, waxaa rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo. Weligaa nin lacag ma ka qaaday?
Nina horta miyuu dabeecad, hal dabeecad baa qaba iyo hal cudur. Nimankii markay ishukaansan rabaan waxay isleeyihin tan amay kusoo qarxisaa. Waba iga cararaanbo. Ilaa weligii hal ninaa lacag ka qaada, ninkaasna Soomaali ma ahayn.
Ajaanib u ahaa?
Ajaanib uu ahaa.
Lacagta kuu badneed meeqa ahayd marka oo ninka qaaday?
Ninka ka qaada wuxuu ahaaye 300,000.
Oo doolara?
300 oo May.
300,000 oo doolara?
Lacagta oo waxa waaye Kenya waxay u dhigmataa $3,000.
$3,000. Hadda Fartuun waxaa waa ninka
Hal habeenaan ka qaada, ninka Nigerian uu ahaa.
Marka ninka Nigerianka luqadee kula hadashay?
Kalii fatax furuux luqad la dhahaayo inaba caadi ahayn.
Maxay tahay markaas lacagta isii miya?
Yaa?
Lacagta isii miya? Lacagta isii miya?
Lacagta isii waa.
Sax. Okay, marka lacagtaas xiriir kaas ma naga dhexi marka? Mise waxaa waaye af Soomaali uga qaaday?
Af Soomaaliya oo u qaada.
Sax. Hadda waxaa waaye jaxaf jaxaf iyo waxaas ma iska ilaalisay?
Jaxaf jaxaf waa iska ilaa mustaqbalka waxaa rajo ka leeyahay nin Nabiil la dhaho inaan qoorsagaaro ku qabto.
Okay, social media marka meeqa lacag ka samaysay caadiga?
Social media waxaan ka sameeyey $1,700,000.
1,700,000 dollar?
Haa.
Maxaa ku qabsatay marka, Fartuunay? Maxaa ku qabsatay?
Waxaa ku qabsaday guryaa ku dhistay, nololaa ku samaystay. Maantan waxaa ahay qofta keliya ee TikTok ku jirto baasaboor Kenyaanka wadato.
Waa warey, afaaraha lagama geli karo. Baasaboorkaas Kenyaatiga ma laga yaabaa inuu jihaan lagu siiyey?
Wallaahi horta anigu waji ahaan laiguma siinin. Waxaa ku samaystay 120,000 ku samaystay baasaboorkaas. Waxa waaye 6 bilooda Kenya u dhex fadhiya, dhib iyo rafaad aa u maray, midba lacag ha iga cuno, mid saan ha i yeelo, rafaad badanaa u maray. Alxamdulilah, maantana Waa haystaa.
Waa haystaa. Maasha Allah, Fartuun, waxaa aad baa kuu salaameynaa. Fartuun oo haysto baasaboor oo Kenyaati ah, sidoo kalena lacag 1 milyan ka samay social media, ninna $3,000 ka qaaday. Afaaraha lama geli karo, cimaamada ma haysan karo.
Aniga haddaa nin shukaansanaya lacala mustaqbalka Soomaali no no.
Maxaa Soomaalida, maxaa dhacay?
Soomaalida faarax lagu baastaa ku jiro.
Kow.
Mid gacanteeda ka yar sii shukaansanaa marka ani ado oo kale ma shukaansan kartaa? Ado oo kale ma shukaansan kartaa?
Hoosna another level miya?
Meedka baa iisaa sawiraysiga anig meedkaas ya meed ma iisoo sawiraysiga.
Aadaa kuu salaaminaa, Fartuun.
Mac salaama, walaal.
Sal xushay, kusoo dhawow beedkay Sheekh meel taagan.
Aadaa ugu faraxsanahay shiikh meel taagan beedkiis inaa kasoo muuqdo, waxaa meel la taagnaataa qabtaa.
Waa markii ugu horreysay. Waxaa waa jaxaf jaxaf inaan kugu sameeya waa rabaa, insha Allah, way ka socotaa.
Astaqfirullah, ani waxaa Biir waxaa jaacjoogsmas ma qabe walisna waa.
Comison. Saas maa leedahay?
Ah.
Aad weyn Istal Xush, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, weligaa nin lacag ma ka qaaday?
Haa.
Okay, lacagta kugu badnayd ani ka qaaday meeqa ahayd?
$1.
Macquul maahan.
Really.
$1?
Haa.
Waa
Because midaa ku sheega, naag adeeba aragtid inay nin wax ka qaadayso, waxay dhiibtaa, laakiin isteelka cusha ogtaa xoogsato waa maskiinta ganacsatada ciyaalka xaafadda waaye. Marka aniga wax ka qaata anaga buuxiye.
Okay, haddaba waxaa leedahay haddii naagta un wax lacag la siinayo waa in ayadana jaxaf jaxaf samaysaa leedahay miya?
Sax waaye, adoonana haan to haanaa la dhahay. Nin sanadkan jira Soomaaliya joogo haddaa wax ka qaado, wax loo kaa rabiyaa macnaha.
Aad u weyn.
Saas waay.
Marka adiga lacagta kusoo gashay u badna $1 ahayd?
Aniga may $1 aa weligay nin ka qaaday, ninkaasna nin ismaaneed ma ahan, aabeele waano.
Okay, haddii la yidhahdo aabbaa wuxuu kusiiyo, haddii lasoo xisaabiyo ilaa waagii aad soo weynaato dhan, aabbaa dee wax kusoo siinayo, soo maahan? Marka taas lama xisaabin karo. Marka Istal Xush waxaa qarinaysaa weli?
Weli wax ma qariyo, laakiin hal wacyiga jiraa jira, abow. Sanadkan Soomaaliya nin la aamina ma joogo. Nimankii waa inaa geeliyaasha ka doonanaa. Hadda waxaa wadaa kulan oo lagu shiroowo oo inaa aadno nimanka geeljirayaasha soo wada rabnaa, because nimanka magaalada jooga waxay barteen haddee nus dollar qof siiyayaan ama kala guur iyo waxaas, guurka ka hor in la isboobsiyo oo la isbilaabaa baratay.
Oo jaxaf jaxaf la sameeyo.
Ha, marka aniga jaxjaxaf i diyaar muuniyo, saaxiibo. Waa ogtaa dastuurka Soomaaliga waxay tahay ninka ata naag soo doona inuu guriga soo doonto, laakiin nimanka waxay rabaa afka hore iga siiya, afka hore ma dhiibi karno. Naagaha oo waalan oo meelaha ka yimaadeen ma aqaan, duqumaya ruugtay aa nimanka nagu soo direen. Walaal, nimanka waa halaabeen. Marka 2022-da aniga hadda barnaamijkeena waxaa waaye mar dhow anaa soo bandhigi raba geeljirayaasha doon rabnaa anaga.
Saasaa leedahay. Social media marka haddaa dhanka kaa weydiiyo, social media meeqa lacag samaysa?
Social media waa oo shidnaa, waa ogtaa TikToka lacagta ugu horeysa ah ka qab $10,000 ay ahayd.
$10,000?
Haa.
Maxaa ku qabsatay?
Aniga waxyaaba badan.
Sax, ganacsi.
Maya, ganacsiga abartey oo ka yimaadaaday. Ganacsigan aniga ayaday qar alla siiya dhinaceeda oo ka yimaada koo dheh, laakiin waxyaaba badan aa ku sameeyey, waxyaaba badan. Ani inta badan waxaa jeclaa mogtaa dadka masaakiinta inaa caawiyo.
Maasha Allah.
Marka saas waay, meelahaas meelaa geliy, meelal meelay ka bax. Laakiin horta lacagta social media qumaya waa qumaya rugtay, meelay ka baxdaa waaye, wejigana waa kaaga dheelay, balaayay ha arki weysay.
Aad weyn, wax fiican aa ku qabsatay. Faadumo Banaadir, kusoo dhawo page-ka Sheekh Meel Taagan.
Waa dhowahay. Markii labaada page-ka Sheekh Meeltaagan kasoo muuqanayo, waan ku faraxsanahay.
Maalinoodna boodbooda kasoo muuqatay. Dad badanaa waxay dhaheen qoftaas waxaa waaye jaxaf jaxaf lagu samayn karaa, noo ballami.
Gir gir gir, jaxaf jaxaf waa kasoo horjeedaa.
Aad weyn, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal ah: weligaa nin lacag ma ka qaaday?
Haa.
Okay, lacagta kuu badnaa nin ka qaaday meeqa ahayd?
Lacagta iigu badneed aan ninka qaada, ninaa isguursanayna mase nin yacni
Xariir, nin xiriir kaala dhexeeyo.
$1,500 le.
$1,500.
Aa, hal maraa ka qaaday.
Hal mar. Okay, qasaska u bixiyey maxay ahayd marka?
Eh?
Qasasku ku siiyey, macnaha lacagta uu ku Sax.
Wadada ugu siiyey. Wadada ugu siiyey ma sheegaysa?
Haa, suu waddada
Soo xiriiraa naga dhexeeyey, dad isguursan rabaa ahayn. Anina lacag tigida u baahnaay, meelaa aadi rabaa kasoo naqarabay, waa ii dira leh.
1,500 kuu diray.
Haa.
Hadda ninkaas ma wada nooshiin? Xiriir ma naga dhexeeya mise waa kala harteen?
Ilaa hadda xiriir waa naga dhexeeyaa.
Waa wada nooshiin, maasha Allah. Ma rajeynaya marka lacagtaas in ka badan inaa ka qaadid mar kale?
Ee waab isguursan rabnaa, mar dhawaa isguursan rabnaa.
Aad u weyn.
Lacag badan danay ugu baxee.
Aadaa u mahadsantahay.
Adigaa badan.
Qaali, isku lambar kusoo dhawow.
Waa dhowahay.
Qofkan saa ujeedaan isku lambar waaye, waxaa fahantay somaan. Marka waxaa rabaa su'aal inaan ku weydiiye, qaaliyey, weligan lacag ma ka qaaday?
Waa ka qaadaa.
Lacagta kugu badneed aa ka qaada meeqa ahayd?
Lacagta iigu badneyd aa ka qaaday $1,000 waa, laakiin hal marka maana wada qaadin.
Sax.
Waa kaa.
Kiskisaa uga qaaday miyaa?
Kiskisaa uga qaadaa.
Xiriiraan iga dhexeeyey?
Xiriiraan iga dhexeeyey, haa.
Okay, hadda marka weli xiriirka marka dhexeeya ma soo kala harteen?
Waa kala harnay.
Sax.
Hadda single.
Single aa tahay adoo lacagtaasna ka qaaday?
Anoo lacagtaas ka qaaday, haa. Waa u begi waayno, ani muhiimadeedaba lacagta le ahayd, fahantay? Asi ma aan u baahnayn lacagtiisa ee markaa dhuuqayni sooyaa dhehe oo kuwa aroosa ay balaayo ila soo degaana, just aroos diyaar umiin, fahantay? Sooyaa dhehe marka.
Waxay rabtaa inaad waqti iska qaadato, isku baashashaa rabtid.
Haa, lacagtiisa aa ku raaxaystaani.
Sax.
Oo beledkii kala kiciyo. Xamar waa aragtay, lacag la'aan micnaha ma lagu raaxaysan karo. Meel walba aad tegaysid, jaanta aad qaadaysid, kushin waa inaad dhiibtaa, micnaha qasab inaa lacag dhiibtaa. Soo marka ani muhiimadeeda waxay ahayd inaa lacagtiisa ku baashaalo un.
Aadaa u mahadsan tahay.
Adaa mahad.